Way iisoo gurmadeen, maasha Allah. Nin Turkiya ayaa idilay. Markuu idilay, gabdhi ilmahayguu ceersaday, banaankuu ila tagay, ceejiyo igu qabtay marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala laafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqo ducan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu feeray dalka Turkiga. Waxaase feeray nin Turki ah. Hooyada magaceeda waxaa la yidhahdaa Foosiya Axmed Sheikh ayaa la yidhaahdaa. Hooyadaas oo nin Turki intuu gurigeeda kala soo baxay banaanka keenay, weliba feer kala dhacay, sida nin rag camal u feeray. Sababta ka dambeysa horta marka hore sidaan u ogaano videogan, horta marka hore nala daawada. Sidaa arkayseen, intaan aa aragteen, inta kaloo qarsoon oon kaamirada lala gaarin ayaa ka weyn. Dhabarkuu haraanta kaga dhuftay, waa soo jiiday. Weliba guriga waxaa ku jirtay gabar umal ah oo dhashay, khaliin ku dhashay. Guriga ayuu kusoo xiray, habartii banaanka ayuu keensaday. Markaasuu bilaabay inuu feer ola dhaco, sida nirag camalas buu feeribo. Haba ahaato, sheekadan waxay soo bilaabatay ayaa la leeyahay 2019-ka ayuu xadgudubkan kusoo bilaabay ilaa iyo hadeer oo aan ku jirno 2021-ka. 2019, 2020, 2021 ayuu xadgudubkan ku wadaa. Waxaa la sheegay wiil kale oo dariskiisa sidaasoo kale inuu ku xadgudbay. Waxaa kaloo la sheegay gabar kale oo daris ah inuu ku xadgudbay. Way dacweeyeen oo maxkamad lama saarin, la dhowr beriyu xirnaa, waa la soo deeyey, hooyadiis ayaa ka maslaxday. Laakiinse markaan tii hore way ka duwan tahay oo wuxuu bilaabay hooyadii inuu banaanka u baxsado, sidan u dilo, gabdhihiina oo guryaha kusoo xiro, gabdhihiina oo guriga kusoo xiro. Kadib markii kaamiradan laga duubay, baraha bulshada lasoo dhigay, sheekada tii hore way soo dhaaftay. Arrinta waxaa soo faragashtay safaaraddii. Safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ceediid, ayaa kusoo booqday gabadhan gurigeeda, gabadha dhibanaha dhibka loo geystay, si uu arrinteeda wax ugu ogaado misene uu wax ugu qabto. Videogan aan wada daawano.
Alxamdulilah, maanta inaan dad leeyahay maanta ayaa ogaaday.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa hoygeeda ku booqday Foosiya Axmed Shiikh oo ah hooyo Soomaaliyeed oo sida muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada uu muujinayo uu dhibaato u geystay nin deriskeeda ah oo u dhashay dalka Turkiga. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay ee Foosiye Axmed Shiikh iyo weliba Cabdiraxiin Maxamed Xuseen oo isaguna ah muwaadin deriskeeda ah. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, oo sheegay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu xadgudbi karin, sidoo kalena iyagana uga digay inay dadka Turkida ah ee walaalahooda ku xadgudbaan.
Asalaamu calaykum.
Horta dulmigan ama xadgudubkan wuxuu kusoo bilowday sida la sheegay 2019-ka, 20-ka ilaa iyo 21-ka. Laakiin hadda safaaradda inay aragto video hooyo Soomaaliyeed la dilayo, la feerayo, ay ka aamusto wax suurtagalaya ma aha. Waa in ay wax ka qabataa. Sidaas darteed safaarad guriga ay kusoo booqatay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey Soomaaliyeed, waani salaamay. Maanta waxaa ila fadhiya safiirka ayaa maanta ila joogo iyo walaalahay dhammaan, dumarkii, wiilashii, dhammaantooda way iisoo gurmadeen, maasha Allah. Nin Turkiya ayaa idilay. Markuu idilay, gabdhi ilmahayguu ceersaday, banaankuu ila tagay, ceejiyo igu qabtay. Marka saas waay arinta. Marka gurigana wuu igu dilay, dhabarka haraantiyo igaga dhuftay. Saas ayaa dagaalka ka bilowday. Dagaalka markuu ka bilowdan, ilmihii oo iga ceertay, ayeeyadoo ila joogto guriga ayuu kusoo xiray iyo gabar oo ii dhashay oo qalan.
Oo guriga kusoo xiray, anigana banaanka ayuu ii baxsaday. Videogana waa aragteena umaley doonaa, wuu nii soo gaaray. Marka walaalahay, waxaan ka rabaa ina wax leega qabto dhammaantiina oo leysoo istaago maxkamad, heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa
Haye, inta muuqaalka oo banaanka ula soo baxay oo fiirta ku dhufanayay, muuqaalka kaliya ay gabdhaha ka duween videoga waay. Gudaha wixii ka dhacay ayaaba ka daran. Ceejiyo ku qabtay, dhabarka uu haraanta ugu dhuftay. Waa hooyo oo weyn ah, hooyo ayeeyana guri ugu jirto waayeel ah, iyo gabar umal oo dhashay weliba qalan guriga ugu jirto. Intaba guriga ayuu kusoo xiray, habartana banaanka uu soo baxsaday, buujin oo ku dheelooyaa bano. Haya.
Oo ah bisha Maarso ay 28 tahay 2021-ka, waxaanu soo booqanay Maama Fawziya Axmed Sheekh, oo sida laga yaabo dad badan inay ku arkeen social mediaha nin Turki ah oo deriskeeda ah uu soo weeraray iyadii caruurteeda galabta 5-tii galabnimo. Wuxuu kaloo geystay falal kale oo ninkaasi xaafadda u geystay dad deriska ah, saad maqlayseen Cabdiraxiim oo isaguna nala fadhiya iminka, walaalkii ayuu isagana ku xadgudbay. Waxaa kaloo nala joogtay inan kale oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Nimco Jaamac, oo iyadana uu handaday oo caydhsaday, guriga ka caydhsaday ninkaas Turkiga.
Waa ujeedin, wiil kale uu ku xadgudbay, gabar kalena waa uu hanjibaaday, guriga ayuu ka ceersaday. Ninka afar xaniinyood waay wallahi. Haye.
Ah oo aad ku aragteen clipka galabta lasoo geliyey 5-tii galabnimo. Inanka Cabdilcasiis Cabdiraxiim walaalkiina 4-tii iyo barhkii ayuu ku xadgudbay oo dilay. Ninkaasi deris buu leeyahay labada reerba, oo gurigan aanu joogno degan yahay, qeyb ka degan yahay. Intaa keliya kuma ekeen, ninku 2019-kiina sidaasoo kale ugu xadgudbay xaafadda Fawziya iyo caruurteeda. Waanu wareysanay, waxaa ka muuqata.
Sidaa maqasheen, 2019-kana sidoo kale, 20-ka ilaa iyo 21-ka alaasoo dhan maxaa loogu aamusnaya micnaha? Maxaasana loo agdeganaabo?
In xadgudub lagu sameeyey gabadha Soomaalida iyo caruurteedaba. Xadgudub keliya maaha, in xitaa weli uu jiro khatar ay weli ku jirto, oo maadaama qof deris la ah uu yahay.
Hadda xadgudubba arrinta way dhaaftay be, maadaama ay arrinta dacwo noqotay, videon laga duubay, nafsadeed ayayba halis ah, cabsiyay ku jirtaa. Marka safaaradda inay wax ka qabato way ku khasban tahay. Ninka sidaan sameeyey berin uu imaana waa dilayaa, soomaa? Sidaa ogtihiin, dadka Turkiga aaday u xun yihiin, aad ayay u xun yihiin. Turkiga markii loo qeybay dadka Turkiga caadiga ah iyo Kurdiga, labadaasaa loo nool yahay. Turkiga caadiga sidaan u maleynaya in badi 90% waa dad fiican, laakiin Kurdida waa dad khalifsan oo aad u xun. Ninkaani calal aqlab 50% wuxuu noqon doonaa Kurdi oo sidaan ula dhaqmay macnaha. Sidaas darteed gabadhan badbaaday u baahan tahay. Yaa badbaadinaya marka? Safaaraddeeda. Haye.
2019-kiina ilaa saddex jeer kusoo xadgudbay, laakiin berigaa way dacweysay waana la xidhay, laakiin maxkamad may geyn, markaasaa la sii daayey. Waxay noo sheegtay hooyadii inay ka maslaxday beriga oo ka codsatay inay dacwada ka celiso. Waa kan sanadkan maantana kusoo noqday. Safaaradda Soomaaliyeed kayskan ama xaaladan iyada ayaa qaadasa. Caawa laga bilaabo annaga ayaa maxkamad la tiigsananaa, wadooyinka ku habboon ee dacwada loo marayana waa u maranaa. Raalli kama nihin qof Soomaali ah oo dalkan joogo, sharci ku jooga, in sinaba loogu xadgudbo, mana lagu xadgudbi karo. Sidoo kale.
Horta Ilaahay ayaa mahad iskale ee safaaradda Soomaaliya way ka awood badan tahay sidaan u malaynayo safaaradaha kale ee caalamka ugu yaala Soomaalida. Muddo ma arkin safiir u yimaado qof muwaatin ah dhiban oo la dhibay, gurigiisa ugu yimaado, warkiisa dhagaysto, diyaar u noqdo inuu dacwadiina qaado, gabadhana xaqa ama muwaatinkana xaqiisa usoo dhiciyo. Horta markii ugu horeysaan arka waay. Waxaan leeyahay mabruuk.
Markii ugu horeysaan arka waaye maha mabruuk. Ileen dhowr waddanaan tagnay oon aragnay safaaradda Soomaaliya wax macna ay sameysa male. Muwaatiniin fara badan ayaa dalal kala duwan lagu dhibaa, lagu bahdilaa, safaaraddana waxba kama qabato. Laakiin waa markii ugu horeysay si saraaxatan aan arko safiir dowladda Soomaaliya u jooga dalka dal shisheeye sida Turkiga oo kale, muwaatin la dhibay ama xumaan loo geystay gurigiisa kusoo booqdo, misena diyaar u ah in afkiisana ka caddeey yiri ma ogolaan doono muwaatin Soomaaliyeed in lagu xadgudbo oo dalkan sharci ku joogo. Horta wax lagu farxa waay. Mabruuk Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo raaciyey mana ogolaanina dadka Soomaaliyeed naftirkooda inay ku xadgudbiyaan dadka ay martida u yihiin Turkida inay ku xadgudbiyaan. Annagoo dacwo fara badanna noo timid oo Soomaalida laga yahay dacwo, meesha waxaan ka noqon doonaa cadaalad, waxaana la tiigsan doonaa ilaa iyo maxkamad. Si walbo aan ku helna cadaaladana waa la mari doonaa, si siyaasiyan aan dhib lahayn, xaqeedana u soo dhicin doonaa, ninkaana meel ayaan ka saari doonaa. Mar haddii ay safaaradda sidaas u hadashay, gabadhan muwaatinadan ay gurigeeda kusoo booqdeen, horta qalbiga Soomaaliga sidaas ayuu ku qaboobay. Hooyo Foosi gurigeeda ay kusoo booqato safaaradda, ay wareysato, dacwadeedana qaado, runti waa wax lagu farxo. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Muuqaalkayga ama videogayga halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadiino iyo nooli kulanta.